Bismillaah, nabad iyo naxariisi korkiina haata walaalayaal, meel kastood adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana habeenka laylatulqadriga hayna waafajiyo aniga iyo idinkaba. Intaa kadib waa barnaamijkeennii ahaa Xisaabi Naftaada Inta Aan La Xisaabin, oynu ku soo qaadan doonno maanta haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo. Faqad rawaa Dabaraani fi lawsadi wa fi sagiiri can Caaishata radia allahu canha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalliha ka ahaaday umu lmu'miniin, ayaa waxay leedahay nin baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas oo Imaamu Tabaraani uu ku tilmaamayo inuu ahaa Thawbaan mawlaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam oo khaadimkii nabiga ah calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu leeyahay: Nebi Allow, waan ku jeclahay. Nebi Allow, waxaan kaa jeclahay naftayda, reerkayga iyo ciyaalkayga ayaan kaa jeclahay. Nebi Allow, markaan guriga joogo ee aan ku xasuusto adiga, waan soo baxaa oo waan kuu imaadaa si labadeeda indhood ay kuu arkaan oon kugu qabowsado, ayuu leeyahay. Allahu akbar! Bal jacaylka intaa lagu fiirso. Markaan gurigayga joogo waxaan xasuustaa oon ka fikiraa dhimashada. Markaan anigu dhinto, adiguna aad dhimatid, Nebi Allow, ee jannada aynu galno, adigu waxaad la gelaysaa nebiyada ayaad la gelaysaa, Jannatulfardows alaclaa ayaad gelaysaa. Deetana waxaan ka fikiray oon ka warwaray marka aan jannada aan galo inaan ku arki waayo, waayo markaan adduunka joogo aan kuu baahdo waan soo cararaa oo waan kuu imaadaa sida indhahaygu ay kuugu qabowsadaan. Laakiin jannada markaanu galno awooddaa inaan yeelan waayo oo aan ku arki waayaan ka baqay, buu leeyay Nebi Allow. Nabigu wuu ka aamusay calayhi salaatu afdalu wassalaam, lianna nabiga wamaa yandiqu cani alhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacala. Iskama hadla nabigu calayhi salaatu wasalaam, wax loo waxyooda keliya unbuu sheegaa nabigu calayhi salaatu afdal wassalaam. Allahu akbar! Jibriil baa soo degay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu wadaa aayaddan, ila dhegaysa aayaddan: waman yutic Allaha warasuulahu faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'a waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Allah, Allah, Allah! Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay ninkii Ilaahay adeecay raaca, rasuulkiisana ku dayda ee adeeca, fa ulaa'ika kuwaasi waxay noqonayaan maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u nicmeeyey. Oo maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nimceeyey? Inay ka mid noqdaan maca annabiyiina, nebiyadii, iyo wasidiiqiina, runsheegayaashii, iyo washuhadaa, kuwii diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u halgamay, iyo wasaalixiina, kuwii wanaagsanaa. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Kuwaas ayaa ah kuwa ugu wanaagsan, kuwa la raaco, kuwa laga mid noqdo, kuwa macooda la ahaado, kuwa jannada lala galo. Markaa walaalayaal, asxaabigaasi aayaddaas ayaa ku soo degtay. Aayaddaasina waxay u soo degtay ummadda Nebi Maxamed oo dhan ilaa qiyaamu saaca. Saxaabigaa oo keliya ma khusayso. Ma doonaynaa haddaba? Wa jawaabtu haa wey, waan iska ogahaye, inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan maciisa noqonno, sidiiqiinta aan macooda noqonno, shuhadada aan macooda noqonno, saalixiinta aan macooda noqonno? Jawaabtu waa haaye. Aynu ku dayanno Alla weyne Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa aynu qaadanno, nabigeennii suubanaha ahaa aynu ku dayanno oo dariiqiisa aynu raacno, wixii uu naga reebana aynu iska dayno, wixii uuna farana aynu la nimaadno intaynu awoodno. Deetana maalinta yowma alqiyaame waxaynu macooda noqonaynaa maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa iyo wasaalixiin ayaynu macooda noqonaynaa. Allahu akbar! Allahuma ijcalnaa macahum ya rabbi, allahuma ijcalnaa macahum ya rabbi. Aamiin, aamiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.